Iyadoo guud ahaan waddanka maanta laga xusayo maalinta geesiyada, ayaa sidoo kale magaalada Gaarisa looga dabaaldegay xuska maalintaasi.
Masiibo aad iyo aad u foolxun. Waxaan macnaha ku dardaarmaynaa inay ayagana ammaanka ay sugaan. Waxaan Ilaahay ooga baryaynaa inay helaan amni maaragtay aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan kaloo u rajaynaynaa ayagana in Ilaahay maaragtay si wanaagsan kusoo sameeyo. Marka intaas ayaa oga tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Shakhsiyaadka ay yihiin waan wada xiraynaa, kootiinaynan geynaynaa insha Allahu tacaala. Ma aqbalayno magaaladan inay biyo la'aan ahaato, shakhsiyaad yar ay biyo dhib noogu keenaan. Taas waxaan aqbalayno ma aha. Annaga reer Gaaris ballan baan ka qaadnay inaan biyo siino, biyahana waan siinaynaa. Lacagihii loo baahnay waan diyaarinay, biyaha waa niila siinay insha Allahu tacaala. Nimankaas cartelkii oo biyo xirxiraanna waktigooda waa la gaari. Siku ya mwizi ni 40. Hadda shakhsiyaad baan dabagal ku samaynaynaa, maalintaan ogaano waan xiraynaa nimankaas, kootiinayna la geyni insha Allahu tacaala. Biyo la'aan marna ma aqbalayno. Ya pili, mimi nataka kusema hivi juu ya election, presidential election. I think as Garissa people, we made our resolve. On 26th, this coming Thursday, we are going for election. We are voting. Whether IEBC will be there or not, we don't care. Sisi wenyewe tunapiga kura, tunafunga masanduki na tunapeleka Nairobi. Whether IEBC will be there or not, we don't care. We made our resolve to elect our president Uhuru Muigai Kenyatta. Hii maneno ingine ya pesa nani, story ambayo ati ya inaendelea hapa na pale, sisi we don't care. NASA walienda kotini, walisema wanataka uchaguzi urudiwe, si ndio? Si kotini ikasema uchaguzi urudiwe. So what is the problem again? Ni nini ambayo wanaogopa? Sisi watu wa Garissa, we are sending the message that we are ready for the elections on 26th. Sisi tunaingia foleni, tunapiga kura, hata IEBC wakiwa wasipokuwa, tunapiga kura, tunafunga masanduki, tunapeleka Bomas of Kenya. We don't care about anything else. So asanteni sana.